Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo maalnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, taasi oo ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada SSC. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda federaalk Soomaaliya mar walba ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ee jira lagu xalliyo wadahadal. Saacalitaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.